Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed iyo Saciid Cabdullaahi Diini xalay taleefonkii isku dambeeyey. Ninka Xasan ahaa irid kastaa markii soo xirantay oo meel kasta madaxa lagu dhuftay oo Shariif la soo gamay, war diiday, maamul goboleedyada Xamar lagu casuumay ay diideen oo bariiskii ciidanka suuqa lagu gala. Xalay Diniyo odayga waa ismiidaamiyey horta. Saqdhaxa markay shabtu dhacday oo wixii filada imaan rabay iyo wixii lala fiidsanay kala tageen, saqdhaxo Xasan xaniyo iska dayay koolu ku qabtay. Dinina waa ogtiin, hadduu rabo waa duubaa mogta. Hadda kahorba Farmaajo uu sheegay waxay ku sheekeysteen ayagoo dhahayo nimankaan Hawiye tabar badan male, Farmaajo lahu sheegay mogta. Xasan xalay Diniyu ku qabto, wuxuu yidhi bahashu waa isku xirxiranta, wixii dhacay waa dhaceen, dhiiqana intii laygeli karay waa laygelshay, intii laygu kaadiri karay waa laygu kaadiray, niman aa Mudug Galkacyo isku haysaana meeshaan intaan ku soo xareey ayna igu kaadireen, wax allo iyo waxaad rabto qaado, ra-iisul wasaaraha waa kaa casilaa, qof keenso ama adigu noqo, wax alla waxaad jenaraal rabta keenso, wixii mashruucii lacaga waa fasaxa, 23dii milyan oo doorashada miiskan saara. In adeero nacallaa kugu aali waysa maamul goboleedu aday kugu daba feelisiyiina, Diniyow dhiiqada iga bix. Dini markuu cabbaar qoslow yiri filada ka soo baxa. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Xaaladdu waa mid degan. Taleefkii xalay la isku damiyey iyo xalaalkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Diniyo geelisuba dhalayba, geelisuba waa dhalaba. Markaas Diniyo he awalba waxa waaye aada og tihiinoo ninkii hore meesha ka saaray, ninkaana asagu keensado milkiile isku arkaay. Markii tareenkii sharka laga fulfuulay oo nimankii la isku dhuftay, ninkan Xasan oo ahaa maaldhaha shalay markuu iska werwaraayo ciidana la gatay, yaan dhiiqa lugaha lagu gelin, Farxaano waryaa ooy odawaayo wiilkaygiiyo oo Farmaajo waa nimo naago fura ilma ka dhala u lahaa. Raggii meesha keeno daaqadaha ka xirtay sidii wuxuu xaniyaheed leh. Baasha markaad samayna waxaa la rabaa inaad xaniyaheed leedahay, inaad nin samay kara taha, inaad nin kartideed la taha, inaad nin siyaasadeed la taha. Laakiin haddaad noqoto keligii taliyo tabar yar, keligii taliyo doqona, meel isma gey kartid. Sideedaba horta keligii taliyo yaa noqdo? Keligii taliya waxaa noqdo nin ciidanka u roon. Waddamaa ciidan sideedaba nimanka Museveni iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo kuwii hore dhinta Allah u naxariista iyo maxay keligii taliyo ku yihiin? Laba qodobay ku yihiin. Qodob waa qodoba waddanka warshaday u dhisaan, dadka waa iska jeediyaan, waa la shaqo tagaa, wax fadhi dareera male. Iskuullada iyo waxaas iyo isbitaaladana freeya dadka looga dhigaa. Horta waa kow, dadka waa la abuuraa sidii beertii, waa la maal gashtaa. Qodobka labaad, ciidamada saadkooda iyo sahaydooda iyo garaadahooda iyo dallacsiintooda iyo waxaa waaye janaraalnimadooda iyo waxoodaas. Haddaad aragta taliya ciidanku jecel yihiin, jecel yihiin, jecel yihiin, tusaale idin siinaa, nin taliyaha oo lagu faano la sheeg sheega haddaad aragto, macnaheedu maahan inuu geesi dadka laayay ou yaha, maaha, ma aha. Kuwa ka geesasanoo la sheeganaa jira. Maxay tahay? Ciidanku xukumo intay rabaan ha ahaadaan, nin u roona u khidmeeyo, wuxuu soo hela dhex keeno oo la sheekaysto oo ku dhex jiro. Xasan marka waa nin rabo inuuna ciidanka dallacsiin na uu isticmaalo. Waa ninaad hadda markhaati ka tihiin ciidanka bariiski lacagtii maaya, lacag ma warkeeda iska raaf, bariiski uu suuqa ka iibiyey. Ninkaasaa marka wuxuu rabaa inuu waddanka ligi taliya ka noqdo. Feeri dadkii wax la soo dhistay adduunkii xisbiyaa ka jira, qof isbixi karaaba adduunkaba ma jiraba. Maxay Soomaalidu dhahaan? Qabiil qaran ma noqdo. Qof waxaa u malaynaya marka qabiil dhanaa la yidhi qaran ma noqonayo, waxba ma samaysan karo. Qof maxaa u malaynaya marka? Qofka marka waxaa la rabaa inuu leeyahay group, xisbi, macnaha team adag oon isku ballan furin oo baddana iskula dhaco, islaana dhinta, islaana noolaado, isku ballan furin. Xasan marka shalay dadkii qorax joogta isla ahaayeen oo laysla xabadaynayo oo dhibaatada lagu wada haayay oo ku ballan furay, markuu yimid ciidankii ma jiro, waa laay oo khawaariij uu meel asugu uu dagu ugu xiray, ma dallacsiinoo garaada ma haystaan. 3 sane dagaal ku jireen sida sharcigaa xilligan ina ciidamadu dhish fakriga tuuraane aabbo Xasan Xasan dhahaana la rabo. Haye, ma jiro ciidankii. Shacabkii guryihii uu ka xoogo ma jiro oo dadka in wax lagu soo daro oo jid loo dhiso oo iskuul loo dhiso oo la rabay ma jiro. Ayagoo guryihii ka xoogaba naagayaa oynayo oo shacab ma jiro. Waa qodob. Qodobka labaad, qodobka saddexaad, Xasan siyaasiyiintay wax isla dhisteen ma jiro, meel cidlaha uga tegay, kurtoo taleefka ku damiyey.
Siduu rabaa marka inuu keligii taliyo ku noqdo, uu dastuur ku bedesho, uu kusii joogo? Saddexda qodob oon sheegay waa aas-aaska qof keligii taliyo ku noqon karo. Waa kuugu celina, waa tiim adag ood isku xisbi tihiin, oo qaar dhaqaale haystaan, oo qaar siyaasiyiin yihiin, oo qaar waa dad bulshada ku fiican yihiin. Tiim inaa haysato waa qodob, oo Soomaalida iyo gobolladeeda iyo ka kooban, oo ninba meel loo diro dadkiisa wax ka dhex galo. Waa ina tiimkaas ina haysato ciidan aad u khidmayso oo dallacsiiso, ood raashinka raashin ugu darto, ood lacagta lacag ugu darto, oon indhiya dhagalayno habartoodii adoogood soo dilaan, waa inaad haysato. Waa qodobka labaad. Shacab wax loo qabtay oon lagugu diri karin, oo kana noo ron ku dhahaayo, oo meel walba wax looga dhisay, oo meel walba wax loo keenay, oo wax la siiyey, oo shacab ahaan lagugu soo jeedi karinna waa inaad haysato. Saddexda markaanad haysato, maxaad samayn kartaa marka? Waxa maanta magaalo kale iska dhaaf, Xasan meel kale maba ka taliyaba, waddanku waa kala qoqobay. Muqdishaa la jooga. Muqdisho dadka jooga Xasan dhibani u yihi, miduu guri ka xoogay, mid suuqay ku ganacsanaysa uu ka xoogo, agoon leeya, wixii oo dhan uu ka dhigay. Shacab ma jiro. Maanta haddii sanduuq la dhiga Muqdisho oon meel kale ahayn, oo la yidhaahdo sanduuqaana waa Xasan Sheekh, sanduuqaana waa hebel hebel, kanna waa hebel hebel kale, ma kula tahay sanduuqa Xasan Maxamuud in hal cod oo qof leeyahay ku dhacayo? Ma laga yaabo, maba laga yaabo. Ciidanka maanta haddii inta lasoo safo digtoonaada la yidhaahdo, yaa idin hogaaminaa la yidhahdo, ma kula tahay hal askariyo Xasan dhaha inuu jiro? 3 sano mid ma dalacsin oo mushaarkii ka jaray oo bariiskii oo jawaanidii ku jiraa suuqa lagu arkay Bakaaraha. Haye, siyaasiyiintii shalay isla soo jabhadeen maanta Xasan ma soo celina haddii la yidhaha, ma rabnay dhaha. Sababtoo ah markay codka siiyeen filada geeyeen oo ka tago telefoonadii ku damiyey Dini. Marka xalay Dini waa ku dhibca badsaday Xasan Sheekh. Horta ninkan Dini waa biti badan yahay, anuu ma aqaano dadka bitiga badan, waa nasiibkaa saacido. Ayadoo Puntland xataa ay la dagaalsan yihiin oo BSF ay isku dhacsan yihiin, aa Ilaahay qalalaasahan intu keenay ay dadkii jeclaadeen. Dadanba Dini rabin oon doorteen oo jeclaysay. Horta waa qodob. Qodobka labaad, Dini maanta bandarka uu jiifo wuxuu taagan yahay weligey inaan heerkan gaara uma malaynayn. Xataa waagii aan wadaadada ku jira ama aan iskuullada iyo waxaas aan baraha ka ahaa jiray, inaan meeshaan gaari doono uma malaynayn. Sababaa la yidhi, Xasan Sheikoo gacmihiisa asagoo iska xiray oo xirxiran aa ii xiran kuy oo isaguna isxiray. Sababeyaa la yidhi, bartaasaan joogaa uu yidhi, maamul goboleedyadu anigaas ay i weydiinaan uu yidhi waxay Xasan dhihi lahaayeen. Xasanna anigu lugaha iyo gacmaha iga xiran yidhi oo tallaab ma qaadi karo ilaa beel caalam oo hala soo heshiiye taagan ilaa Soomaalida dhexdeeda. Gurigaasaan jaajaaftaan taa aan jiifaa uu yidhi, asigaana aakhirka Garow imaan doono. Taleefon habeenkii Villa Soomaaliya laga soo dira iyo erge la soo dira iyo lacaga la soo dhiiba iyo beesha caalamkaona dhex gala la yidhaha iyo imaaradoo la wacayo ma shaqaynayso u dhaha. Waxay kusoo dhammaanaya uu taagan yahay finaalka Xasanoo sidii Farmaajo waa tanasulay aan ka siino oona dhex fadhiyo oo bartaas fadhiyo dhahayo heshiiska hebelaa qore. Farmaajo hadda ka hor laga joogi waayo, mogta waa laga joogi waayo. Waxaa la yidhaha afaraa lagu doortee, Farmaajo waa dhamaatay afartii, waa diiday nimanku. Diniyow sidaanoo kale u ahaa, sidaan Xasan Dini u waca u wacay. Kadib uu yidhi nimankaa wiyo tabar badan male, war Farmaajo ka joog. Maya, Farmaajo marka Xasan miduu uga fiicnaa jirto. Farmaajo Xasan wuu ka siyaasad badnaa. Farmaajo wuxuu sameynayay aqli gaali indha quraansho lama arko ahaa. Muxuu samayn jiray? Reer kastoo qaylinaa oo ku kacsan dhalinyaro oo wuxuu ka dhigi jiray heerayna weligood gaarin, jenaraalo ka dhigi jiray. Fiiri, beri mudaharaada jiro, Hawiya Muqdisho ku banaanbaxa marka la yidhaha, Farxaan Qaroolo jenaraal ka dhiga, Cumar Finish oo habeenkii lacag siina, ninba ninkiisa u diri jiray. Laakiin kan waa dabaal. Dini xataa ina adeerkiis u dir ma kaso, maba kaso, aqli badan male kano. Dadoo magaalada u dhex diraa la yidhaha. Xasaasu wuxuu yidhahdaa meel waloo Islaam ku ganacsanaha laysoo weydaa Kaaraan iyo meelahaas hala tago. Dar moolow tegay oo islaamo ka kicinaya kuwa dhahaa waa laydi xooga, waa la duminaa la yidhi. Maaragtay, bal ka warram, Ilaahay baa idinku dhaariyey. Marka nin aqli badan oo ciidan dalacsiistana maaha, dhalinyaro yaryar dalacsiista maaha, oo ciidan saaxib la maahan. Xasan waa bariis ka xaday ciidanka, bariis ka xadaa la yidhaha. Bulshadii guryihiiyaa laga xoogay, maamul goboleedyadii waa lala diriray. Ninkaan marka derbigo madaxa jug ku siiye, wax u haray wallahi inaysan jirin. Asigaa wuxuu dhihi jiray Farmaajo waa nin bamba la ordaayo, kanaa ka daran Farmaajo. Markii laga joogi waayo, marka aan idin dhameeye, shibaa laga yiri maho. Markii dambe wuxuu yimid soo dhaabaa tanasulo, tanasul Budnaan la yiraaho, waraaqda dhanba Diniyaa qoray. Marka hadda Xasan waxaan sugaynaa asoo Garawa joogo. Wallahi warkaas meel ku qoro, Garawa asoo taaganoo tanasula arkaysi.
Oo tuugtamayo. Ninkan 2da sano u hartay, wax u haray inuu istoogta ahayno ma jirto.